Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Qeybtani ama qodobkani waxaynu iskula eegi doonaa, hadduu Eebe yidhaahdo, insha Allahu tacaala, daqiiqadahan soo socda. Magaalada Addis Ababa waxaa in muddo ahba ka socdaa shirka ayakatashiga ama wadahadalka qaran ee Itoobiya. Sidoo kale gobolka Tigreyga waxaa ka holcaya colaad ballaaran, taasoo maanta ugu dambeysay dhanka Addis Ababa waraaqa looga soo daadiyey dusha magaalada Maqale ee caasimada dalka Etoobiya. Haddaba maxay waraaqahaasi ku saabsan yihiin? Maxaa Addis Ababa ka socda? Maxay tahay doonida Abiy Axmed iyo waxa ugu dambeeya oo uu rabo? Qodobadaas ayaan isla eegi doonaa inu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa garabkayga fadhiya oo barnaamijkaasi soo indheindheeyay, inoona falanqeyn doono haddii uu Eebe yidhaahdo. Jaamac, soo dhawow. Magaalada Addis Ababa ahayd in muddo ah waxaa ka socday shirka wadatashiga qaran ee Ethiopia ama qoomiyadaha Ethiopia. 72 qowmiyadood baa ka qayb galaysa shirkaas, wuxuuna soconaya muddo 20 beri ah. In ka badan 4000 oo ergey baa ka qayb galaysa. Bal maxay tahay wuxuu shirkani Abiye u qabtay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Muhiimadda horta barnaamijkeena waxaad moodaa laba qodob inuu yahay oo yacni isdul saaran. Tigreega dagaalka ka holcaya oo aad moodda hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu go-aan cad uu qaatay oo uu, maxaanku idhahdaa, kaga maaragtay meeshaas kaga quusanayo ama isagii Tigreeg ay ku kala quusanayaan. Iyo qodobkan kale ee, maxaanku idhahdaa, aada hadda maaragtay indhaha dunida iyo indhaha dadka Itoobiyaanka uba ay ku fooraraan, laakiin Soomaalidu aad ayna ula socon, ahmiyad badanna ayna siinayn qodobkaa. Marka la fiiriyo, yacni waa qodob qaab dhismeed hanaan boqortooyo oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed dabcan uu leeyahay laga maaragtay la doonaya in laga soo dhex saaro, yacni ifafaalaheedii iyo raadadkeedii ama, maxaanku idhahdaa, to bidhaamihii oo dhanna waa ay muuqdaan. Dadka intooda badan dadkii waxgalka ahaa waa laga reebay doodaha. Somaa garan? Dadkii waxgalka ahaa ee dadkaas Itoobiyaanka la yidhaahdo, yacni macnaha ku dhex lahaa, yani gaar ahaan qowmiyadahooda oo kale, dadkii macnaha ku dhex lahaa waa laga dhex reebay. Waana qorshe iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo Abi uu qaatay ee mid qolo gaarana wax kusoo kordhinaysa, qolo gaarana wax u dhimaysa ma aha. Waxaan isaga wuxuu doonayaa, eg, dhaqan waxaa jira, habdhaqan qof kasta oo talada Etoobiya qabta uu leeyahay, hadduu boqortooye yahay, hadduu military yahay, iyo haddii uu, maxaan ku idhahdaa, kacaan yahay, iyo haddii uu dimuqraadiyad sheeganayaba, qofka talada dalka Etoobiya qabta isaga ayanbaa shaati la tusha in u sabcisana wuu keensadaa. Soo garan? Qof talada dalka Etoobiya qabtay wax Etoobiya yacni dadka la yidhaahdo iyo dalka la yidhaahdo wanaag iyo horumar u ah ma keeno, kumana soo kordhiyo. Ayaga unbuu laayaa, kursigaa unbuu ku harjadaa, si ula dagaalamaya. Maalinka dambe xoog baa lagu tuuraa. Kanina waa kii un dariiqii unbuu marayaa mooyaane wax macnaha hadda uu soo eg. Soomaalida la yidhi kaalaya, waa loo yeedhay. 4 sano iyo siya 5 sano oo mitwatir raggii kasoo shaqayn jiray waxaa la yidhi idinku dheeraad baa tihiin, jooga. Doolaal baa ka mid, odaygii Doolaal ah waad garanaysaa.
Soo calacaliyal.
Ha.
Aan dhahdaas.
Soo garan?
Muxuu la calacalay?
Loogama jeedo de maya, wuxuu la calaacalay waxa meesha ka socda uu og yahay. Soo ma faham? Marka muhiimadda waxay tahay shirkaasi waa shir Abiy shaati ku tolanayo, dhul Soomaaliyeed baana lagu dhici doonaa. Danta iyo ujeedada laga leeyahay oo dhanna wax kale ma aha, waa in magaalada Dirdhabe oo shalay iyo maanta laga doodayo aayaheeda iyo mustaqbalkeedii ayay raacaysaa in, maxaan ku dhahay, Soomaalida la weydaariyo, dhul kale oo Soomaalida laga goosan karo haddii uu jiro laga goosto, Jigjiga, maxaan ku idhahdaa, to laga dhigo magaalo, maxaan ku idhahdaa, to Etoobiya ay leedahay oo caasimada oo Itoobiyaanka udhexaysa. Waa waxyaala noocaas waxa laga shaqeynayo. Waa shir yacni eg Oroma ma raacsana. Markay ugu badato Axmaara la dhihi karaa way wadataa. Axmaarana hadda awoodii ma joogto, yacni saameyn way ku leedahay la dhihi karaa, way ka soo shaqeeyeen, laakiin hadda dibad joog bay ka yihiin. Calaa ayati xaal, maanta yani shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida waxa la gudboon oo ku habboonaan lahaa, hadday caqli, garasho iyo wax uun garaada leeyihiin, in shirkaas ay dhahaan namaba quseeya annaga sideedaba. Sabab annaga Etoobiyaanimada qayb kama nihi, weligana qayb kamaanaa noqon, horena ugamaanaa noqonin, dibna uga noqon mayno.
Soo tan ku haysata.
Soma de maya, haysashadii iyo ka noqoshadu waa kala labo. Soma garan? Dadkaasi horey Etoobiyaan uma noqon, haddana ma noqonayaa. Hadda sifaha la wadana wuu uga sii darayaa.
Qodob baa lagu maareysanayo, laysku maaweelinayay. Kii baa la rabaa in meesha laga saaro. Waana soo dhow, anigu waan ku faraxsanahay tallaabo kastoo Etoobiya qaado.
Dad Ethiopian baa tahay markaa?
Ma ihi. Ilahi subxaana Allahi alcadiim, ma ihi. Fiiri, waxaan rabaa wax kasta oo dadkan xanuujin kara inay samayso, wax kasta oo dadkan dhibi kara inay samayso.
Kadibna?
Wax kasta dee kadibna yeelkadeeda, wax kasta oo dadkan xumeyn kara inay samayso, inay dadkan beenta iyo khiyaaliga ay iska dhaadhiciyeen. Reer Jigjiga iyagu waa Etoobiyaan, way ogol yihiin dadka Jigjiga degan. Soomaaliba inaysan kugula hadlin baa laga yaabaa.
War may af Soomaaliya ku hadlaan.
Soomaaliga maya, anaa kaa og taas, anaa kaa fiiri. Qof intuu kuusoo istaago ku dhihi Etoobiyaan baan ahay, reer Jigjiga baan ku arkay anugu, oo weliba ay ka dhab tahay. Qaar badan waa iska yeelyeelaan. Soo garan? Laakiin reer Jigjiga waa ka dhab waa markaad yani waxaa weye laba er haddaa isla bahalkiibu kugula hadlay.
Af Amaari.
Afaxbashi buu kugula hadlay. Marka yani waa laga yaabaa dadkaasoo kale in maaragtay hadda hadalka ay dhibsadaan ama ay la yaabaan, laakiin anuu dadkan in la cadaadiyo, la colaadiyo, la dhibaateeyo, la karaahiye laga dhigaan rabaa.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wadahadalkan qaran 73 qowmiyadood baa ka qayb gelaysa. Waxaa tiri Soomaalida ayaan darro mooyaane wax kale oo maaha. Qowmiyadaha kale muxuu u tarayaa?
Waxba ma taray meesha. Nin baa shaar tolanaya de, anigu nin ba wax u taraya yaan ku idhi mooyaan, qoomiyadu wax u taraya baan ku idhi. Qof xukunka Etoobiya tegayba, tala oo talada Etoobiya garwadeen ka noqdayba, weligii qof Etoobiyaan xarig dhul yaal ugama qaadin dee.
Dadka.
Ha. Iyo qoomiyadaha iyo dowladaha iyo deegaamada Etoobiya, Soomaalida garan, mashaariicaha iyo waxaa la dhisaya arkaysa, yaa dhisaya? Waxaa dhisaya, maxaan ku idhahdaa, dad kale, qoomiye dalalka gaalooyinka cadcad yaa meesha wax ka farfarsameeya, Soomaalida garan. Marka ma aha, maxaan ku idhahdaa, to wax
Waayo Jaamacu, 4000 ergey baa ka qayb gelaysaa leeyahay, 200 baa Soomaalida looga ogolaaday. Bal waayahay, 200 maxay 4000 kasoo dhex goynaysa nimanka tegeysa?
Ma waa 200 asal, qolaba qoomiyad walba 200 baa ka socota. 200 asal madoorshaa la geeyey, laakiin oka Meesha awal horena waxaa joogay Soomaaliya Axmed Shide iyo Iyo Aadan Faarax baa joogay, Soomaaliya.
Waa wax. Aadan.
Maxay soo kordhin jireen?
Waxba.
Maxay deegaanka Soomaalida u qaban jireen?
Waxba.
Mushaarkooda un soo iskama qaataan. Xataa dadka Itoobiyaanka wax dhaca kuma jiraan, wasiirada wax musuq maasuqa kuma jiraan. Maaragtay, dadka qayb kama aha, maxaan ku idhahdaa, dadka wax qoolsagaarada ku qabta. Hal qofa ma shaqaalayn karaan. Maxaa marka yani qofka Addis Ababa jooga muxuu yahay? Waa bad aleel ku dhacday uun. Marka muhiimadda waxaa waaye yani askaraha iyo dad yowga uun meelaha jooga, yani maxaan ku idhahdaa, kama ay duwanaa meelaha iska jooga, derbiyada istaaga, waxay soo kordhinayaan iyo waxay hadda qabanayaan midna ma jirto. Sideedaba qofka Soomaaliga ah Etoobiya wax macnaa kuma laha. Darajada uu dooni ha hayo. Maanta ma Aadan Faarax ma qofka ka sarreeyaa jira? Soo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ma gudoomiye ku-xigeenka xisbiga balaayo ma ah?
Barwaaqo.
Haahe. Xisbigaas sokatalada dalka Etoobiya haya ma aha, xadhiggaa dhulka yaalla kama qaadi karo.
Ninkaas
kuma soo kordhin karo, ha. Hal qofana ma shaqaalayn karo. Somaa garan? Waa magacyaal, waa mustacmaliin wey, dad la isticmaalo weeyaan, loogu isticmaalo magaca Soomaalida. Marka muhiimaddu waa intaas, wax macno hadda.
Hadda waxaa tiri maanta waxaa laga doodayay ilaa shalay magaalada Dirdhaba iyo aayaheeda. Dirdhaba Jijigana waxaa tiri waa la qaadanayaa, kuwa cusub dhul cusub waa laga qaadanayaa.
Waa la qaadanaya. Jigjiga ma annaga axmaara leh.
Dhul cusubna waa la qaadanayaa baa tiri. Marka Dirdhaba
War wixii la qaadanaya waa soo dhaweynaya anagu shacabkan. Fiiri walaal gacali, qofkii wax qaadan kara bini aadana waa la taageeraa. Waka qofkan waxba qaadan karin maxaa laga taageeraya? Qof asal madoorsho ah oo maxaan ku idhahdaa to aan damiir iyo dadnimo iyo dareen midna aan lahayn, oo maxaan ku idhahdaa to markii ilaahu markii web laga siiyaba ilaahu nabar tiiriyaad iiga dhigiya ya oo iska sii socdo uun oo maxaad iigu dhufatay baan dhihi karin. Dhul muxuu ka ogyahay kaasi? Korkiisa qofka inta waxa la doono lagu sameeyo aan diiraynin. Marka waxaan leenahay annaga qofkii kii wax qaada, annaga kii wax qaadanaya iyo kii xoog lahaan taageerana. Aniga Oromiya Soomaali waa isugu ka mid, waxba ima kala xigaan.
Waaya.
Waxaa Soomaali muxuu taraa aniga? Aakhirana waxba ima taraya, adduunkana waxba iguma taro qof Soomaaliya. Soomaali garan ma sababtan ku taageeri kara maxay tahay? Maxaan walaalahay Oromo uga hor imaanaya?
Maya, walaalaha maaha nimankii.
Waa walaalahay oo fiiri walaal gacalle, eeg qofkii bini aadan ee nool ee wax qabsanaya, ee bini aadanka wax kusoo kordhinaya, ummadda wax uun taraya, ee wax uun laga faa'iidayo, qofkaasa aadamahana anfaca u leh. Somaa garan? Maxaan ku idhahdaa to laga yaaba isaguna inuu is anfaco, kuwaan naftiisana anfacaynin, aadana muxuu anfacaya horta?
Waxba.
Qof isaga tiisaba daryeel kale ku dareen la yidhi. Qof Soomaaliya maanta qabyaalad iyo reer hebel iska celi iyo in hebel iska dhici unbaa tabarteeni noqotay.
Waaya.
Somaa garan?
Intaas aan oga
Annaga intaa unbaa marka waxaa weeye nala hadhay. Maantana dadka Oromada inay Jigjiga qaataan waa soo dhaweynaya. Dhagax Buurna dee horaaba loo yidhi caanaan ugu lisaynaa, soo ma?
Dig miya?
Haa, meelaha dig iyo haddii loogu lisayo caano.
Annaga diidaya in Jigjigana shaaha iyo digirta loogu kariyo.
Waxba adu malaa shilaabaad ugu la siiyey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma Umaba socdo shabaab qaataan leeyahay Oromada, haddaana ugu baaqahayaba.
Waayahay, may ka gaari doonaan ma naqaane.
Ma gaaraan, laakiin intaasaan kaga nabadgelaynaa.
Qodobka aa ku laabto, waxaa la yidhaahdo magaalada Maqale Masaka waxaa dadka ku waabariisteen warqada ku daadsan gudaha magaalada, gaar ahaana goobaha jaamacadaha iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee guud. Waraqahaasi yaa daadiyey?
Waraaqahan waxaa daadiyey dowladda Etoobiya daadisay sida ay sheegayso. Dowlad baa Etoobiya horta ma aqaan waxay tahay, Ilahay baa garanaya. Adigu qoladan hadda Addis Ababa joogta ee dowladda Etoobiya sheegata yaa daadiyey warqadaha, kuwaasa warqadaha daadiyey. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali na waxaa ka go-an in uu qaado, maxaan ku idhahdaa, weerar uu ku qaaday nimanka la yidhahdo Tigreega. Waraaqahan la daadinayo waxaa ku qoran, maxaan ku idhahdaa, ma doonayno dagaal in lagu riixo, ma doonayno dagaal iyo dhibaato dambe in, maxaan ku idhahdaa, aan ay dhacdo. Intii horaa dhibaato inoogu filan iyo aafo iyo colaad iyo balaayo intii horaa inoogu filan. Maanta nabad baynu u baahannahay, yaan colaad, maxaan ku idhahdaa, to laydinku qasbin. Waxaa lala hadlayaa gaar ahaan dhalinyarada iyo dumarka iyo caruurta iyo waxaasaa lala hadlayaa. Dumarka iyo caruurta iyo horaa loo askareeyeyba. Dadka meesha joogaba waa askar. Waka. Laakiin waxan waxaa weeye waa nooc babalashtaa ah oo uu doonayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu indhaha caalamka iyo tusiyo dadka Etoobiyaanka indhahooda, uu yidhahdo nimankan kor iyo hoosba ula hadlay soo agaran, kadibna dagaal uu ku yaaciyo. Annagana kaasaan taageeraynaa. Annaga sideeda waxaan taageeraynaa qoladii wax un dhaqdhaqaaqa wada. Hadday Tigraagu dhaqdhaqaaqa la yimaadaan, iyagaan taageeraynaa. Haddii ra-iisul wasaare Abiy la yimaado, iyagaan taageeraynaa. Annaga ummadda Ilaahay ee iswada haysata, iswada eryanaysa, waxaan leenahay sii xoojiya isqabsiga, qolaba qolaha ka laalaado. Adduunkii nabad soo looma diido, soo lasma wada gaadayo, baangadaha laiskuma eryanayo. Soo maanta maxaan ku idhahdaa, to Carab iyo bahalkii Maraykan kuma dhex baashaalayo iyo Iiraan dhexdooda oo iyagii warmaha isuguma dhiibayo, muuna leeyahayn isdifaaca qolo walba. Saasaa la rabaa dee, qolo walba waxaa la rabaa in dab laga dhex shido. Annagana dababkaa la shidayaan sii hurinaynaa.
Okay, waxay ka hadleen askareynta khasabka iyo waa dembi. Marka wax dembi ka jira
Wax dembi fiiri, Etoobiya wax dembi ka Etoobiya yani waxaan dembi ka ahayn in wax la dili waaya ah. Qofka hadduu wax dili waayo waa dembiile. Qof kastoo Etoobiyaan wax dilana waa maxaan ku daraju helaa. Muhiimaduna waxaa weeye in meeshan xaqiiqda yani taalla iyo in iyo doonista Abiy Axmed iyo kooxdiisa yaa xagga kale loo rogayaa. Muhiimaddu intaa wey, yani waxbaa sidan, waxbaa kana in la yidhaahdo. Intaa hadda inagu aan sheegayna in loo sheego unbuu rabay, waana u sheegnay. Weerarkiina qaad baan leenahay dee nimanka ku yaaca. Fiiri, eg, askarta Abiy Axmed yaa saddex jeer waxay ka badan tahay dadka Tigreega iyo askartooda.
Oo sidee ah?
Dee siday tahay.
Ma waxaad leedahay tirada ciidamada Etoobiya ka badan dadka population?
Ciidanka Abiy Axmed uu leeyahay ee isaga gaarka u ah ee Oromada iyo isugu jira balaayooyinka kale yaa ka badan Tigreega iyo dadkoodaba. Waka.
De marka muse intaasoo dhan?
De maya, xoogaa fulaynimo waa Oromo. Eeg, fulaynimadu waa abuur Ilaahay, waa wax ku abuuran, waay ku dhici Ilaahay waa hadda kahor bay isgaleen, soo ma aha? Taageeradii armaad weydaa buu leeyahay. Teeda kale, Tigreegu maanta taageero dawliya haystaan.
Oo xagee ah?
Adduunka o dhan bay ka haystaan maanta taageero dawliya. Suudaan baa taageeraysa, Eritrea taageeraysa, Masarna way taageeraysaa, Carabina waa taageeraysaa. Soo ma garan?
Annagu waa taageerna leedahay.
Annaguna waa taageerayna. Maxaa taageeri weyna dad isdilaya? Annagu waa taageeraynaa, maaha weliba 500% baan taageeraynaa. Horey u socona waa leena. Abiy Axmedna waa taageeraynaa, 500% baan taageeraynaa. Cid aan diidayna ma jirto.
Waayahay, Tigreegu dagaal baa ka dhacay hadda meesha. Waxaa warqadda waxaan u qabtay anu markaan akhriyay inay tahay calaacal. Adigu ma calaacal baad ortaa mise?
Maya, calaacal ma indhaha eeg, fiiri. Eeg, waxaa la yidhahdaa Yani waa qorshe siyaasadeed weeyi.
Haddii waa jacay baa.
Markaad halkaa ujeedo, halkaasaan aadayaa baa la yidhahdaa. Muhiimadda waa intaas wey. Kaarto dagaal waay. Adiga dee ciidanka Daraawiishtana ka mid maadan ahayn, soo maaha?
Ayaa kuma darbanaya.
Ya, waagii xilligii Daraawiishta markii aan ku jirnay dagaaladii lagula dagaalamayay bahalada.
Adu boqolada dhugad baad la
Qoladii maya, anigu waxaan la socday Daraawiishtii. Ku-xigay sayidkaa ko kursiga iga xoogay. Kaartaydu qabay. Adiga muhiimadda waxaa waaye markii yani aad wax maagan tahay, sida kaartooyinka militariga yani ay dhigayaan iyo maxaan ku yidhahdaa qorshayaasha dee military, markaad halkaa ujeedda, halkaasaan ujeednaa baa la yidhahdaa. Sitaa lama bixiyo. Warqaduhuna taasay la mid yihiin oo odaygu waa nabadoon in la yidhaahdo, waa samadoon, waa nin wanaag raadinaya in la yidhaahdo. Ee Tigreegi baa la keri layahay koryo, yani war qoryaha dhiga marka uu leeyahay Tigreegi inuusa qorya dhiga, qoryaha isaga xaguu wataa, qoryaha muu dhiga isagu? Fiiri, anaa qoryaha haysanaya, kaarayaasha wadanaya, diyaaradaha adaana kuu wata, adigana dhig baan ku leeyahay.
Caqligaas intee laga isticmaalaa? Dameeruhu xitaa ma isticmaalaan.
Waa gartee, 72-dii qowmiyad hadda kuu sheegay meesha ku shiraysay, qolada Tigreega kuma jirin. Marka waxaan is iri odayga miyuu ka saaray qowmiyadihii?
De maya, Tigreega iyo Etoobiya maxaa iska galay? Fiiri, Tigreegu addoon maaha sida Soomaalida dee. Dadka addoonnimada ogol ee ilaahooda ka dhiganaya axad iyaga la mid a ka mid maaha dee Tigreegu. Tigreegu waa dad ogol geerida. Waa dad 72-da qowmiyada sheegaysa dhibida intay u qoreen barqa yuuqay ee Addis Ababa ku shubay buu ahaa, ee Iiraan iyo looga wacday, maxaan ku idhahdaa, to Bakistan loo yeedhay iyo meeshii la dhihi jiray Iyo Bayraktar iyo Turki iyo qolo aan gelin ma jirto.
Bayraktar. Imaaraad.
Ha, maxaa China ka qayb galay iyo Japan oo difaacaya Ethiopia. Soomaali garan nimankaa weye, nimanku dee niman waxaad malaysay niman sahlan baad u malaysay oo madaxa iska laalaadinaya sida Soomaalida oo kale.
Waxay dhahaan anagu Etoobiya dhan baan u jeexnay oo qoomiyada inay kuwa joogto
Wareere kani isagaa shaarkiisa tolanaya.
Marka inay meesha soo fadhiistaan iyagu.
Isay kusoo fadhiisanaya dee maya, waxa shaar baa nin tolanayaa.
Ka qaybgeli
Ragga liitaana shaarka nin u tolay iyaga la eg. Ninka raggii nin isaga la eg shaar uma tolo, isagaa tusho shaarka.
Ku fadhiisan lahaa.
Isagaa ku fadhiisanaya. Aniga kursiga aan rabo inaan ku fadhiisto, inaan nin shaar ugu tolo say iiga suuroobaysaa? Aan dhaho qaado hebel adigu kugu macyahay, kadibna waa carruurtayda iyo naagahayga siiyo, soo ma? Dee maxaa ya?
Waa sida.
Dee waa sida Soomaalidu ay tahay dee.
Soomaalida
Oromadu maanta shaqay haysataa.
Soomaalidu waxay u aragtaa hadda adigu doodaa dood ka duwan ah inay chance heleen ay Etoobiya waxa la yihahdo ku qabsan doonaan mustaqbalka.
Qabsasho.
Waxa la yihahdo ay ay isdiyaarinayaan.
Waa sax, waa qabsan. Weliba anaa noqonaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya insha Allahu tacaala.
Dee sida iyagu diyaarinayaan wey. Kuley meeshaan fadhiisanaynaa, markaan meesha fadhiisanana wada hadalaan gelaynaa, Ethiopian wada hadalla gelaynaa, waxa la yihahdo wadanna waan haysanaa, nabadna waa ku jiraa. Marka waxay leeyihin maanta inoogu caano badisaa.
Fiiri.
Marka gumaysiga adigu arkayso uma muuqato.
Ma taas adaa aaminsan. Ma aaminsan iyagu.
Ayaga aaminsan. Anu ma dhihin.
Maba aamini karaan.
Dee waa sababtii meesha.
Maba aamini karaan dee. Waka ma aamini karaan anaa kula heba. Dad wax aamini kara waxna maaragtay maba joogaan meesha. Waka dadka jooga deegaanka Soomaalida waxba ma aaminsana. Noloshooda keliya hadday nool yihiin way socdaan, way dareeraan, sida xoolihii bay dareeraan, wayna soo hoydaan. Maxaa ka hadlaysaa adi? Maxaa xaal doolaal looga reebay haddii, maxaan ku idhahdaa, iyo odayaashii kale ee profesoradii muddada 5-tii sano soo waday, haddii meesha macna uusan ku jirin? Meesha waxaa la rabaa dad sidii loo markii xaggaa loo dareeriyena iska aado oo dhaha xaggee naga horeysa. Lama raba qofku hadduu dhaha xaggee naga horeysa u soconnaa, looma baahna.
Marka waxaad leedahay
Maxaan doonaynaa qofku hadduu yidhaahdo maxaan diiday na looma baahnaba. Soo gara ba dadkan hadday wax doonayaan mar hore ka muuqan lahayd. Macnaha hadda maanta iiga sheekeynaysa Jigjiga wax doonaysa ma sida carruurtii baa ila hadlaysaa.
Waa sida meesha u fadhiyaan.
No, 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 no.
Waa sababta meesha u fadhiyaan ayagu Hargeysa sheeganayaan.
Fiiri, Adeer gacaliye, adigu caqligaaga ha ku ciyaarin. Meesha dad hadduu joogo way muuqan lahaayeen. Dad ma jooga meesha. Anugu waxaas hadda jooga dhihi maayo, laakiin dad bini aadan oo caadi hadday joogaan way muuqan lahaayeen. Waxay ka muuqan lahaayeen fagaarayaasha, waxay ka muuqan lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, goobaha baangadaha iyo biraha laysu wada haysto. Siyaasi maaragtay ama xildhibaan Soomaaliya maaragtay weli baarlamaanka Etoobiya ka dhex doodaya Wale waxaan nama qabtaan dadka nagana, maxaan ku idhahdaa, uma qaadayno.
Maya. Maya.
Weli miyaa aragtay qof leh?
Indhahayga ma
Weli miyaa aragtay siyaasi Soomaaliya ama mucaarad ahaada? Ibraahim Dheera ugu badan oo Ibraahim Dheerna way u diideen inuu malahayga ka hadlo. So Ibraahim Dheere lama dhihi jiro.
Ha, way soo saareen, waxay soo saareen warqad bay soo saareen.
Kii kii ugaas Nuurka Kaasaa ugu qaylo badan, kaasna Facebooka kama dhamaado. Ama mar buu Nairobi intuu nagu yimaado, isaguna waa nooc yani maaragtay xoogaa dabadhilifnada dadka ku weynaaday buy.
Sabkii dagaalamayay.
War waxba ma dagaal, war feere, waxba ma yaa hubi, waxba dagaalamay.
Asagaa lahaa.
Wareega dadkan Jigjigi iyo deegaamada Soomaalida ka yimid, ka aad isleedahay wuu ugu fiican yahay ugu xun, ka aad isleedahay wuu ugu fiican yahay yaa ugu xun oo ugu liita oo ugu daba dhilibsan. Weligaa ha aaminin qof Jigjigi iyo ka yimid deegaanka Soomaalida.
Qadda weliga.
Ya ha, weligaa iyo noloshaada ha aaminin. Anaa kuu sheegay runta. Dad Ilaahay xaalkooda ogyahay waay saad u wada socotaan, waa sacab ku wada wadaan, waxaa kale iska roga.
Aad ba mahadsan Jaaco. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan oo aynu ku eegeynay xaaladda dalka Etoobiya guud ahaan iyo wadahadallada qaran iyo qoraaqo lagu daadiyey gobolka Tigreega. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.